Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Hargeysa iyo qodobo kale. Waa yahay, Hargeysa iyada isku foorarta. Waxaynu ognahay in horumar laga wado oo waddadii Balligubadle iyo kastamkii iyo wixii la dhisaya carqalad Hargeysa ku wado. Cajaayib, alcajaayib, alcajaayib. Dadka haddaba ictiraafka raadinaya waa dadkaa wey. Horumarkii, waddooyinkii iyo kastamkii iyo wixii la dhisayey ayay Hargeysa ka soo horjeesatay. Waa maxay waddooyinka la dhisaya? Waa maxay? Iyagii baan beriis soo galan ictiraafkay raadinayaan. Waa maxay markaa? Bal dhibaatada ina haysataa. Waxaan arkayay xoolihii noolaayoo la bilaabay Burco. Ya Ilaahay, Ilaahay ha barakeeye. Malaayiin malaayiin baa halkaa laga raray. Xeer 12/23, ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaala lagama hadlina, laga foodiyey, 44-ku ka foodiyey. Ma hayno sidee wax loo wadaa markaa? Canshuurteedii ma lagu celinaya? Balse yaa wada joogaya buu yiri. Marka aynaan inagu wax soo ogolayn, koonfurra eedayno, hebelkayna eedayno, adiguna halkaa kala taagan tihiin, reer qurana tihiin. Shan mushaar baa nalaga goosta leeyihin, yaanyadii baa nalaga iibsan waayaa leedihiin. Dadna laga soo hor jeedo horumarkooda iyo dhaqaalahooda oo midba mid lagu la taabsiiyey. Bal arrinkaa ka warrama, isweydiiya. Cadowga, cadowga haddaad tidhaahdo cadow aanan lahayn aad abuurto adigio ii cadowa aad tidhaahdo, maa cadow baynu leenahay? Cadowgaan leeyahay waa Hargeysa wey, Alhargeysa Alberberiya. Anigu run baan idiin sheegaya, cadow kale meligi. Ninkaa horumarkii iyo dhaqaalihii iyo hay-adaha iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo waddooyinka igala dagaalamaya aniga cadowgayga. Ku seexo oo ku soo toos, yaan been lay godlin. Heegada cusubna waxaan leeyahay, meelaan ku qabto ma hayee, meel soo samayso aan ku qabto. Tii hore bahala tayuubay ruxaysa, bahala tayuube oo markaad gacanta saa tirahdo aad ku dhegaysay. Soo samayso meel lagu qabsado. Run baan idiin sheegaya anigu. Ninka reer meeshan aaladahayga kusoo qorqorayo ama reer ka hadlayo, gurigii hooyadaa joog, anigaa soo doonan. Haddaad soo doonato aad cero reer ku daba gasho, wallaahi ballanka Ilaahay 10 geedi baan raraya oo in laga soo geeyona dibna looga soo noqonay dibna. Waayo annagaa mucaarada, annagaa muxaafida. Wixii khaldan baanu annagu sheegnaa iyo ciddii khaladay iyo sida loo khalday. Haddaa idinku reer sidataan, tuurta ku sido oo wadku halkaa kuugu soo galo oo geerada ku dhowr ciil darhodhuu la dheeli ba waa dhaxal xumaysteen. Dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhaweeyaaba madaheega naasdheer. Yaanyaa quruntay, yaanyaa quruntay, buug baa lasoo qoraya. Yaanyaa naf ka qaade, dux ka qaad. Wax badan baa daftiri daar masaajidahe. Waa hagaag. Markaa cadowga haddaba keliya ee aanu leenahay waa Hargeysa iyo Berbera oo kala dagaalamaya bari horumarkii. Waa inaad isweydiisaa waxa kaa siya iyo waxa kaa khaldan iyo cidda kaa khalday. Xeer 12 ayaa loo samaystay oo ah jeedal inaan madaxa la qaadina. Markaa yaa kuu yeedhaya qaranka? Qaranka yaa odhanaya? De habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Adigu qaran kuu yahay, aniga wax imaaha. Cadowgaygu waa adiga wey. Markaad iskuulkii Germany ee Burco lagu dhiganaya adduunyaduba ogeyd aad qaadatay ee aad jigjigayar ka dhigatay, qarankaad ka hadlaysaa waa kii? Bal ii sheeg qarankanaynu ka hadlaynaa ee aad xaafadda ka dhisatee, xaafad ee dabata miidiyaa soo gelisee ina cawki waxaan adiga igu sheekaynaysane. Malaa dadkan stupid baa moodee. Wax badan baanu ka wacyigelinay ka tooseen, tanna waanu ka wacyigelinaa ka tooseen. Waayahay, markaa wixii khaldani way khaldan yihin. Bal Balligubadle horumarkiisa, Balligubadle Hargeysa isagaa dhalay, waa halkii la fadhiyey base. Markaad kii horumar u diido, xaggaad ku socotaa?
Aad tirahdo waddadiisa yaa la dhisin, customerska yaa la dhisin, waa nalaga jeesanaya oo yaad ahayd. Malaa Ilaahay isaga ma abuuran. Bal waxayna haysta eega, bal waxaydan ka hadlayn eega, bal waxa isku daawanaysaan eega. Bal nin yaanya ka hadlaya ayaa dhegaysanaysaa oo 12 malyan u ooyaya oo 15 sannadood uu ka qaadanayay ilaa Siilaanyo ilaa maanta. 12 malyan oo laana 7 euro oo $1500 yuu meel ka soo qaadanayay. Ma hooyadii baa le? Bal noo sheega. Markaasaa la barbarayayaayo la leeyahay caynkano yaa haye. Marka ayaa loo sheekaynaya waxaasu waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno oo aanu maqlayno maaha. Annagu wixii khaldanna waanu sheegaynaa, wixii saxsanna waanu sheegaynaa, wixii khaladka wadana waanu sheegaynaa, wixii wax ka duwan watee reer sitow meelahaa ka ooy, meeshaydan ha ka ooyina oo duuf iyo dhareer uma baahnay anigu halkan lagu soo qorqoro. Yaa duuf iyo dhareer iyo caliyo sabuuradayda lagu soo qoro uma baahni. Run baan anigu idiin sheegayaa saaka. Waa yahay markaa 70% koran dhaqle ma tegin, waynu ogna. Waxaynu u ololeynay aynu halkaa uga foodaynaa isbeddel bay ahayd. Markaan idhahda isbeddelkii meeyi, qaar ba halkaa markiiba dee meel la qabtana ma lehe soo boodaya. Maya way socotay o heega baa aniga heega ha ii dhiibta buur. Bal ka warrama, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ila isbeddel marka taa war isbeddelkii ma hayno oo korandhaqlaa meeshii fadhiya oo waa kii dhegta ugu sheegayay aniga Muuseba waanu ognahay, waa kii lahaa. Ma taasaan qariya? Maye, waxbaa iman doone, yaa waa sidana waa sugaynaayo, waa caynkan. Ma yeelayno, ma aqbalayno, ma yeelayno oo ma aqbalayno. Markaa wixii khaldani way khaldan yihiin, wixii saxsanina way saxsan yihiin. Markaa wixii khaldan waanu tilmaamaynaa iyo ciddii khaladay. Wax isbeddelo aanu aragnaa ma jiro. Ma run baad doonaysaa mise been? Kiinle waxba isbedelayow soo qabso, laakiinse aniga dhareer iyo duuf ilmaha reer uma baahni. Yaa surin baa la marayaa, dhulku wuu sanqadhayaa.
Ogtahay ninkii doorabaa hadalku deeqaayay? Ma ogtahay sursuur daahan baa dabinku yaalaayay? Ma ogtahay dalluun baa ka qodan doox hortaada ahe? Ma ogtahay xadhkaa daadsan aan lana dareemayne? Ma ogtahay inaad door heshaan lagula doonayne? Ma ogtahay rag kula doodayo kuu danlaa jirae? Ma ogtahay shisheeyuhu nin daga waa kuwii dilae? Ma ogtahay digtoonaan la'aan dacar inaad leeftay?
Digtoonaan la'aan dacar inaad leeftay. Been iyo brobagandaha wadkaa kuugu soo galo. Marka waxaan idin leeyahay saaka, markaad horumar waddada Balligubadle ka soo hor jeesateen, Balligubadle waxba loo qaban maayey, Balligubadle waxba loo qaban ee reer la kicinayo, bal ka war ee la doonayo inaan waxba la qaban ee la mucaarado. Waddadaa haddii la furo, Hargeysaba waa dhergeysa iyo galbeedba halkaasay istaabanayaan. Waa dalaq Etoobiya, halkaasaa laga dhergaya. Markaasaa buumi Hargeysiya Balligubad baa isku xidhmay. Waana laba mirir de, waa laba mirir gebigeedu. Bal markaa xaggee lagu socdaa? Ictiraafka xaggee laga raadiya markay Hargeysa isku foorarto? Balligubadle iyo Gabiley iyo eriyadeed iyo waxaasoo dhan Hargeysa xukunta. Dhulkii ay xukumaysay horumarkiisa markay ka dagaalanto, Ilaahay baan ku dhaariyey, digaagadi ma ictiraafaysa? Xitaa digaagad haddaynu yeedhno ma ictiraafaysaa? Waa maya wey. Bal yaa ku ictiraafaya iyo ictiraafkan aad u oyeyso? Waa kii ninkii yaraa ee miskiinka ahaayee ina Abiibna sakara reerkoodiina hadli maaya, inamaada reyaal dhibaatadayna haysataa. Ninkii sidii loogu soo baxayey ee aad ogeydeen ee aad arkayseen ee loo dabaaldegayey ee meel walba loogu soo baxayey, wax allaale wax ka hadlaya Iyo eeg, dad yahow quusta baan idin leeyahay. Waxaa la yidhi nimaan quus oqoon, haddaan qofku quus oqoon oo cadhuuftiisa liqi karin, naftiisuba waa quus. Anigu waxbaan isweydiiyaa, meeshaan ku socdaan isweydiiya, waxaan laygu la doonaya in laygeliyaan isweydiiya, reernimadaan isweydiiya. Halkaasaan istaagayo, reerkii ayaan istadhigaray, bal reerkan dadkani ku yaacayaan iyo qabyaaladan, qabyaaladii baan raacay, waan ulay. Sidan u ulayey iyo xaafadayda nala gashay, waan cajaayib bay noqotay. Shan, wallaahi inaanan been idiin sheegayn, shan nin, shan nin oo labadayada aabba walaala yihiin. Bal hadeeg, aabbahood iyo aabbahay baa walaalaha oo ilmaadee rumaano, waa shan, waa walaala iyagu ayaa sugay qabtay. Hadda waa ilmaadeeraday rumay, waa kuwii aan ku carari lahaa. Waan isweydiiyey, waxaan ku yidhi, wareedhe, nimankan inaa wada dhalateen miyaanay ogeyn? Markaasaan ku yidhi, war iminka ma idinka dhabbaa mise yaa nacam? Haa. Dabadeeto su'aal baa naftaydii weydiiyey: kuwii aa wada dhalateen ayaa sidaase, bal hadda eeg, bal xaggaad u socotaa? Waan istaag. Dabadeeto reerkanow, markaad nooshahay unbaad reerkii tahay. Reerkanowba dufa yar haddaad hayso, ina hebel hebel oo nin ka fiicnayn oo nin ka quwad bagweynayn oo nin ka aftahansanayn ayaa tahay. Waa dufanka, dufankaad ku tahay. Markaa quwaddaaya waxaa ku leedahay ama xoog baad leedaho, xaabaa lagaa dhigayo, meel baa waxaa la doonaya in holoc lagu geliyo. Waa mar wax lagaa doonayo lacag oo dee dufa lagugu urinayo iyo mag xoog lagaa doonayo unbaa tahay ina hebel hebel. Taws yari hadday ku qabato, taws yari hadday ku qabato, maalintaasaa lagaa guuraya. Kuwaad adeerka u ahayd, kuwa ilma adeerka ahaydeen, wixii oo dhan midba waddadiisu raacaya. Marka waxaan isweydiiyey, waa soo socda wixii baan imi, kii yaree ka sarreeyey waa seem, waa ka soo socda. Kan shuwaallada xidhan waxaanu ku shaqaysta way saqyada u soo gashay, yaan isdul taag ya waa finish oo rag baa ku shaqaysanaya. Isaaqa la sheegayo rag baa ku shaqaysta. Isaaq, Isaaq baynu nahay. Isaaq waa been, rag baa ku shaqaysanaya. Isaaq haddaad tahay, maxaad waddada Balligubadle uga soo horjeeda? Bal ka warrama, bal eeg, beentii baanu soo afjaraynaa. Marka meelaan ku qabsado samee, heegada cusube meelaan ku qabto soo samayso, inta iska jijiito ilaaday soo galay, meelaan ku qabto macaan soo qabso inaad waa hagaag. Markaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, markaa reerow ayaa tahay, hooyadaana magacee, abbahana waayo. Balligubadlihii sameeyey Ilaahay ka sokow, marka horumarkiisii Sami Yuusuf ya, marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, horumarkiisii Hargeysa horumarkeedii kasoo horjeesato, ictiraafta iyo laanta la sheegaya waayo idinkaanan idiin dhiibi ilaa ilmaadeen dadka wayn dhabeelano, way dhagabeelano, qalbiga engege. Wax allaale wax isbedelay maad aragtaa? Korandhaqle miyuu tegey? Idinkaan idiin dhiibay ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihin. Korandhaqle miyuu tegey? Ma tegin. Nimankii aafooyinka iyo dhibaatooyinka ee siidhiga dadka ku laayay baa fadhiya. Hablaha nin raggii hirdinta la dhacayay yaa fadhiya. Ma taasaan ka aamusaa waaye? Ma criminal baan ka aamusaa dembigiisa halkaa yaallo? Maya, sidanoo waa diblomaasiyo ya. Marka weli maanaan garan, weli maanaan garan, weli maanaan garan ya. Bal ilmaadee rayaalo waa kuwa xoolihii noolaa bro soo maaragtaan.
Waxaa soo xoolaaho laga dhoofinayo futadiina cidin bay gelaysaa. 3000 oo laana oo layaa digo ayaa Burco la siiyaa. Calaa neefna Berbere $20 baa lagaga cashuura. War ma taasaa aynu wax ku wada yeelanaya, ku wada joogayna? Waa su'aal. Aad baan Axmed kuu salaamaya. War ma taasaynu ku wada joognaa? U malayn maayo. Markaa nin waliba wixii uu meeshan geliyey ha kala baxo, ya udubadeeda siibsiiba. Marka inaan dulmi dulmi ku bedelo oo aan idhahdo kani dulmi maahee, kii horaa dulmi ahaa, ha iga sugina. Haddaad iga sugtaan, dee waxaan u malaynayaa aqoon baydaan ii lahayn, malaa weli ismaynaan baran. Waxaad ogeydeen markii loo samaystay jeegaan ummad Ilaahay abuurtay oo reer waqooyiya, wanigii baabiyey ila jeegaantana anaa baabiyey. Dad ba iska sheegtay yidhahdo waa baabiyey, anaa baabiyey oo soo fadhiistay. Waayo wixii sameeyey ee ku samaystay baa nin nin u qabta. Adigu nin nin idiin bara. Waa yuhuudey, waa mujrime, waa korandhaqle, waa qaar kaloo badan oo aynaan tirin karaynte oo dhinac walba leh. Waxaa dabata aynu ogeyn halkii ay ku dambaysay. Waa dulmi dulmi lagu raacay. Balse dulmiyadan socda ee reer hebelne yaa bal markaa sidee loo soconayaa? Xaggee lagu socdaa? Yaa se socda? Yaa bal wax isbedelay oo aad odhan kartaan waxbaasaa isbedelay? Dadkii sidii baa loo raafaya oo lagala baxaya guryaha. Biyogelintii way socotaa, lama joojin. Biyogelintii sidii bay isaga socotaa, suntii sidii bay u socotaa, kuwii hore u fadhiyay oo fadhiyo dadkii sumaynaya. Yaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal markaa haddaba aan dib u degni, aan dib inagu intaynu u fadhiisanno su'aale isweydiinno: sidaama ku wada joogaynaa in dadna laga ilaaliyo horumarka, dadna yaanyo meel kale oo ka hadlaan markay waayeen yaanyadayadii meelahan lagu iibin jiray baa la joojiyey? Wali sheegate, ma la wada joogaya? Wax ma la wada yeelan karaya? Ma la wada hadli karaya? Waynu bal sii dhigta qabyaaladda oo walaalkaa, walaalkaa, walaalkaa ama walaaladaa wixii aabbahaa iyo hooyadaa kaaga tageen markuu ku toojarfalo ma ka yeelaysaa? Ila waa wada leedihiin. Waa maya wey. Waa haddii aadan handhikaab ahayn oo wax ku dhinay ama aanay iskaa daba marin sidai caadadu ahaan jirtay, ama aanay iskaa daba marin siday caadadu ahayd. Sidee markaa loo soconaya? Bal ii sheega. Ma yeelaysid. Waa hagaag. Sidaan ku yeelaa markaa xoolahaygii noolaa in Berbere lagu cashuuro? De markaa waxba ii dhiman. Sidaan kuula joogaa markaa inaan ana maamul gooniya samaysto? Ila tuuladii yar baa samaysan karaysa maamul oonaya hoy hoy kii shaambadda sitayow, halkan igu keen intaydii yarayd, inta sameynay u rogto, intaydii yarayd divido, intayadii yarayd ku soo dir, halkaa igu soo dir. Wax isbedelay 70%, 70% Koran Dhaqle iyo maamulkiisii baa dhex fadhiya. Anigu run baan idiin sheegaya, ama liqa ama ha liqina, wax isbedelay ma jiro. 70% Koran baa fadhiya oo ka talinaya meesha. Yaa waa yahay. Bal aynoo saara heegada cusub.
Yaabay oon doonayo inaan halkan kaga hadlo oona soo galay.
Miyaad maqli jirtay ninka?
Hadalka haddii aan runta laga sheegin, wax ka daran baa laga sheegaa.
Miyaad aragtay? Waa ranta la wey.
Ninkii Liibaan Alcadaala.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo
oo waxaan arkayay baraha bulshada ku soo qoraya mana sheegasho. Haddaa aragtaan qof mana sheegta, waxa weeyaan oo mana sheegasho badan, waxa weeyaan waa qof aan kalsooni.
Markii rag isku foognaa, markii rag isku foognaa ee lagu jiray fagaaraha, yaa woorka xumi socday dee, shafkooyaan faranta kaga jiray iyo fucking shitna wada dhaaf buur. Waxaan uga socdaataa rag eeg ma maqli jirtay guul nin leeyahay yaa nin ku birkinaasaa. Iminka nimankii iyo salamta ahaayee Maxamed Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Lixle muxuu ahaa hebelkayshii.